Shalay waanu ugu tagnay guriga. Guriga markaanu ugu tagnay, wuxuu noo sheegay inuu dareen helay saaka in ciidan badan la dhigay madaarkii. Markaa waxaan ku tashanay inaanu gaadiidkayga ka tagno, gaadiidka yarayno, aanay wax rabshidii meeshaa ka dhicin. Markaanu tagnay madaarka afaafkiisa hore ee galbeedka xiga, waxaanu u tagnay ciidan ciidankii hore ka fara badan ee madaarka ilaalin jiray, ee kadinka ilaalin jiray oo taagan oo standby ah. Wuxuu isku dayey oo Ilaahay ku guuleeyey inaanay iska horimaad ciidankaa ilaalada madaxtooyada ahaa ee asiga la socday iyo ciidankaa boliiska ah iska horimaad dhicin. Nimankii rasaasta lagu riday haddana gacan baa loola tegey in gabadhada lagala soo degaa la damcay, asagaa dhex galay. Qoladan oo qoryaha markaa boobto doonaysa iyaguna dee inay degaan, hadegina buu yidhi, wuu la dagaalamay, wuu amray bleyska qaata, amarkiisu yidhi, amar baa la siiyey. Warkaasu wuxuu u ekaa sidaanu ama wasiirka ka aragnay ama ciidankii dibadda ka aragnay wax la sii diyaariyey. Haddii aanu waraysanana, waxaa la yidhi mar hore madaxweynuhu dhoofiye baa dad badani soo galo, socodka iyagan maantaba lagama turjumayno, socod horaa laga hadlayay. Dad sii cadhaysan oo amar adag la siiyey oo lacanaantay bay u ekaayeen. Halkaa anigu aragtideeda waxay igu muuqataa foolxumo qaran baa dhacday ama fadeexad qaran baa dhacday. Fadeexaddaa qaran waxay ku dhacday mas-uuliyiin qaran oo uu hogaaminayo madaxweyneheenii hore oo maamuus madaxweyne xilka ka degay leh, oo ciidamadii ilaalada madaxtooyada la socdaan, oon weli hore u dhicin. Oo marka la eego mas-uuliyiinteedii meesha marayay, madaxweynaha safraya la socday iyo madaxweynahaba, qarannimadii aynu dhisaynay dhowr iyo soddonka sannadood baa dhaawac maanta ku yimi. Dadkiina idaacadaha dhegeystay ama ii warramay waa arkayseen dee qoladii Xamar sida ugu farxsanayd oo war sideennii bay noqdeen oo madaxweynayaashii baa la rasaasaynayaayoo waxbayna ma dhaamaanoo qoladii lahaa waxbaan idinka xoroonay. Muuse Biixina waa ka weyn yahay, annagoo afkiisii ku hadlayna, sharaf darra aanay ku tahay nin qola difaacdo, maadaama uu yahay madaxweyne khayra caadi ah. Muxuu ku ahaa madaxweyne khayra caadiga ah? Wuxuu ahaa madaxweynaha naftiisii iyo wakhtigiisiiba u soo huray inuu dalkan xoreeyo.